Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka qodobada aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah: ammaanka hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa lagu soo warramayaa in la adkeeyey, islamarkaasna loo qaaday goobo saldhigyo dhulka hoostiisa oo ammaankana aad loo adkeeyey. Arrintani waxay ka dambaysay kadib hanjabaadaha isa soo taraya ee ka imaanaya Maraykanka iyo suurtagalnimada weeraro militari oo dhaca. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan ay si cad u sheegeen haddii laysku dayo in la khaarijiyo hogaamiyaha sare in tani ay ka macno tahay bilowga ama ku dhawaaqista dagaal diimeed, uuna ka macno yahay dagaal lagu soo qaaday dhammaan shicibka waddanka Iiraan. Xiisadda ayaa cirka ku shareeran. Dhinaca kale, markabka dagaal ee ugu weyn caalamka ee USS Abraham Lincoln ayaa lagu soo warramayaa inuu weli ku soo gurguranayo gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waxaan idiin haynaa warbixin gaar ah oo ku saabsan maxaa laga yaqaan markabkan shidaalka aan u baahnayn muddada 20-ka sana ah ee ay saaran yihiin ku dhowaad 100 dayuuradaha dagaalka ah iyo kumaan kun oo ciidamo ah. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Magaalada Istanbul waxaa xalay kulan gaar ah ku yeeshay mas-uuliyiin ka socda ururka Xamaas iyo madaxa laanta sirdoonka ee dalka Turkiga. Maxaa laga wada hadlay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dalka Shiinaha, laba jenaraal oo sarsare oo ka mid ah ciidamada waddankaasi ayaa lagu soo oogay dacwado la xiriira musuq maasuq iyo baaritaano. Waxaa la sheegayaa in mid ka mid uu yahay jeneraalada aadka ugu dhow madaxweyne Xi Jinping. Dalka Maraykanka waxaa lagaga dhawaaqay xaalad degdeg ah kadib qabow iyo baraf iswata oo saameeyey ku dhowaad 20 gobol oo ka mid ah waddankaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo lagu soo rogayo ilaa iyo 10 gobol oo ka mid ah waddankaasi Maraykanka. NATO waxay ku dhawaaqday xaalado amni oo laga hirgelinayo xuduudaha ay la wadaagto waddanka Ruushka, xilli xiisadda labada dhinac cirka ay ku shareeran tahay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda Hormuud, horyaalka isgaarsiinta ee geyigeenna. Ugu tag internet qiimihiisu uu jaban yahay, xawaarihiisana sarreeyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.